Ilaahay baana kala dooransiiyey inuu adduunyada baaqi ku ahaado iyo inuu ka tago. Waxaa inoo sheegayaa xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxa uu nebigu u khudbadeeyey maalin maalmaha ka mida saxaabadiisii, wuxuuna ku yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah. Addoon Ilaahay waxa uu kala dooransiiyey waxa agtiisa yaalla iyo adduunyada. Mid kastoo innaga inaga mid ahna taasaa sugaysa. Maalin maalmaha ka mida ayaa sidaa aynu haddaba isaga aynu uga sheekaynayno laynooga sheekayn doonaa. Dadku waa kala duwan yihiin. Dadka qaarkood xumaan baa lagu sheegi doonaa marka ay geeriyoodaan, dadka qaarkoodna samaan baa lagu sheegayaa. Yididiilada in la gaabsado oo qofku aanu balayno aanu gaadhayninba dejinin. In nolosha la qorsheeyo lama diidana oo qofku mustaqbalkiisa uu ka fekero, laakiin inuu aada ugu talax tago sida uu u ekaanayo mustaqbalkiisu oo warwar badan uu geliyo looma baahna. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin wacalaa man saara nahjahum ilaa yowmi addiin, ama bacd. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo ah dhalinyaro kuwa ay hor fadhiya iyo kuwo kaleba leh inay ku foogan yihiin oo ay dhexda u xidheen bulshadooda wixii kaga aadanaa inay qeybtooda qaataan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhalinyaro fara badani, sida aynu ogsoonnahay, waxaan dantoodii ahayn, dantii bulshadoodana ahayn bay hayaan. In Ilaahay idinka badbaadiyey oo marka hore mas-uuliyaddii idinku naftiinna iyo waxa weeya markaa dhaqankiinuba uu idinku lahaa inaad qaadanaysaan, marka xigtana bulshadiinna kaalinteedii iyaduna aa qaadanaysaan, oo waxa Ilaahay lagu mahadiyo. Intaa markaan ka imaado, waxaan u shukri naqayaa dhalinta hoggaaminaysa madashan. Jazaahum allahu khayra waxsana allahu ilayhim. Qodobka aan ka hadli doono waxa weeyaan naftayda iyo nafihiinaba inaan xasuusiyo geerida aynu ku wada xukumannahay inay tahay musiibo. Ilaahay baa ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay musiibo tahay. Ilaahay waxa uu yidhi: faasaabatkum musiibatu lmowt. Ilaahay isaga ayaa sheegay inay musiibo tahay geeridu. Waajibkayna saaran waxa uu noqonayaa inaynu ku camal falno xadiidkii nebiga sala allahu alayhi waaalihi wasalam min xadiidi Caaisha. Waxa uu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: ayuha annaas, ayuma axadi min almu'miniin usiiba bimusiiba falyactaza bimusiibatihi bi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadweynihii ayaa uu la hadlay, rag iyo dumarba, waxaana uu ku yidhi: midkiina mu'miniinta ka midka ah ee musiibo ay ku dhacdo, isku sabirsii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday oo waa dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Musiibo kastoo inagu dhacdana tii nebiga haleeshay ayaa aada iyo aada u weyn. Agteennana taasi inay qaali ku noqoto ayaa, walaalayaal, muhiim ah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: faina axada min ummati lan yusaaba bimusiibatin bacdii ashadda calayhi min musiibati. Axad ummaddayda ka mid ahi oo musiibo lagu ridayaa ma jiro aniga dabaday, musiibadaasoo ka daran musiibadii aniga i haleeshay oo geeridii ah uu geeriyooday nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam.
Walaalayaal, nebigu waa ka tegey adduunyada, Ilaahay baana kala dooran siiyey inuu adduunyada baaqi ku ahaado iyo inuu ka tago. Waxaa inoo sheegayaa xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxa uu nebigu u khudbadeeyey maalin maalmaha ka mida saxaabadiisii, wuxuuna ku yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah. Addoon Ilaahay waxa uu kala dooransiiyey waxa agtiisa yaalla iyo adduunyada. Faاkhtaara maa cinda Allah. Waxa uu doortay addoonkaasi Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa uu doortay. Fabakaa Abu Bakrin radia allahu canhu. Abubakar baa ilmeeyey oo ooyey oo waxa weeya markaa ilintii ceshan waayey. Waxaa saxaabiga xadiidka warinaya waa Abi Saciid Alkhudri uu yidhi: faqultu fii nafsi maa yubkii hada ashaykha. Naftayda ayaan iska idhi, maxaa ka oohinaya odaygaa? Abubakar buu sheegaya. In yakun illaahu khayara cabda bayna addunya wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cinda Allah. Maxaa ku jaban doorashada addoon adduunyada iyo Ilaahay agtiisa waxa yaalla markii la kala dooransiiyey ee isagu doortay wixii Ilaahay agtiisa yaallay? Maxaa ku jira ee uu ka oohinaya odayga? Fakaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama huwa alcabda. Addoonkaa la kala dooransiiyey waxa uu ahaa nebiga ayaa u ahaa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Abubakar waxa uu yidhi Abi Saciid Alkhudri, waxa uu ahaa ka noogu cilmiga badan ayaa uu Abubakar ahaa. Nebigu waxa uu ku yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: ha ooyin Abubakarow, ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abu Bakrin. Nebigu isagoo u qaboojinaya oo tusinaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa uu kaalin ku leeyahay ayaa waxa uu yidhi: Abubakar waa ka dadka ugu manada badan korkayga marka la eego, hadday tahay saaxiibnimadiisii, saaxiibtinimadiisii iyo xoolihiisiiba. Walow kuntu mutakhidan khaliila min ummatii latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan cid saaxiib hoose ka dhiganayo aan aada iyo aada u jecelahay ummaddayda ka mid ah, Abubakar baan ka dhigan lahaa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa laabqaboojin nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu u laabqaboojinayo. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, dhammaanteen geeri baynu ku xukumannahay. Ilaahay baa inagu xukumay. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qur'aanka dhowr goor ayay ku soo noqnoqotay. Soo celcelinta la soo celcelinaya waxa ay sheegaysaa muhiimadda ay leedahay in la diyaar garoobo oo adduunka laga sahay qaato oo aakhiro loo jeesto. Walaalkeen Axmed Mursal Iidle shalay inaga mid buu ahaa, waa ina dhex joogay, waa geeriyooday oo waa dhintay. Mid kastoo innaga inaga mid ahna taasaa sugaysa. Maalin maalmaha ka mida ayaa sida aynu haddaba isaga aynu uga sheekaynayno laynooga sheekayn doonaa. Dadku waa kala duwan yihiin. Dadka qaarkood xumaan baa lagu sheegi doonaa marka ay geeriyoodaan, dadka qaarkoodna samaan baa lagu sheegayaa. Waxaynu Ilaahay u rajaynaynaa dadka samaanta laga sheego dabadii in Ilaahay uu ka dhigo Axmed Mursal Iidle, innagana sidaasoo kale in samaan iyo wanaag dabadeen laynagu xuso ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay uu u naxariisto. Ilaahay inuu u naxariisto ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Allahayow u naxariiso, Allahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahayow u naxariiso. Ilaahu cadaabulqabri hadduu leeyahay Ilaahw ka badbaadi, haddii cadaab naareed uu leeyahayna Ilaahw ka badbaadi oo hareer mari. Ilaahow jannaadkaaga ku casuun, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow annagana samir iyo iimaan naga sii. Allahuma aamiin. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, waxa uu inagu leeyahay xaq buu inagu leeyahay. Inteynaa garanaysaa iyaynaan ilaawin. Mar kastoo aynu ducaysanayno ducada aynugu darno.
In Ilaahay uu naxariisto, dembigiisiina uu dhaafo, aynu ugu darno oo aynu noqonno kuwo gudaya wanaaggii dhexdeenna uu ku joogay. Geerida, walaalayaal, xasuusadka la xasuusnaanayo faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay haddii aynu saddex laba ka soo qaadanno, faa'iidada koowaad ee laga helayo geerida xasuusteeda waxa uu noqonayaa qisaru lamal, yididiilada in la gaabsado oo qofku aanu balayno aanu gaadhayninba dejinin. In nolosha la qorsheeyo lama diidana oo qofku mustaqbalkiisa uu ka fekero, laakiin inuu aada ugu talax tago sida uu u ekaanayo mustaqbalkiisu oo warwar badan uu geliyo looma baahna. Hadday taasi timaaddo, joogtada ayaa uu dayacayaa oo waxaa hadda la gudboon ayaanu qabsanaynin, mustaqbalkiisuunbuu ka fekeraya. Mustaqbalka Ilaahay baa waxa weeye markaa gacantiisa uu ku jiraa. Ilaahay ka bari inuu kuu wanaajiyo. Waxaa kula gudboon ee sababaya nolol wanaagsan inaad qabsatana waxa weeye markaa la kaalay. Waxaa kaloo, walaalayaal, laga dheefayaa xasuusadka geerida la xasuusnaanayo tarkulmacaasi, xumaanta in laga tago. Oo qofku haddii uu xasuusan yahay geerida oo qalbigiisa uu ku hayo, xumaanta waa iskaga tegaya. Laakiin hadduu geerida ilaawo, xumaantii ka tegi maayo, mar walba waa la imanaya. Naftayda iyo nafyihiinaba waxaan ku guubaabinayaa inaynu xumaanta ka fogaano oo aynaan innaga oo qafladaysan geeridu inoo imanin. Qodobka saddexaad ee laga dheefayaa waxa uu noqonayaa towbadda iyo dembiyada marka lagu dhaco, toobadkeenkii laga toobad keeni lahaa in hore loo qaado oo qofku markiiba uu hore uga toobad keeno. Haddii geerida la xasuusan yahay, towbaddii dib loo dhigi maayo ee markiiba waa laga toobad keenayaa dembiyadii, waana taa aynu ku gaadhayno guul iyo liibaan. Ilaahay waxa uu sheegay: "Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Isagoo Ilaahay inoo sheegayo toobadkeenka iyo noqodka xaggiisa aynu noqonayno iyo waxaynu ka dheefayno weliba, ayaa uu Ilaahay sidaa lahaa: "Muuminiinay, toobadkeena, waxaa toobadkeenkaa ku gaadhaysaan guul iyo liibaan baa ku gaadhaysaan ee toobadkeena." Inahaasaan ku ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.